Waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo? Maxaad ka ogtahay dagaalka ka socda Ceerigaabo? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa. Shalay dagaal ayaa ka bilowday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkan waxaa labada dhinac soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Somaliland maxaabiist ayay gacanta ku dhigeen saaka iyo shalay, sida xogaha aanu helina ay sheegayaan. Aroornimadii hore ciidamada qaranka Somaliland ayaa weerar ay ku soo qaadeen dableyda hubaysan ee magaalada Ceerigaabo soo galay, balse ciidamada kala duwan oo iska caabiyey ayaa maxaabiist ka qabtay. Dagaalkuna sidii hore waa ka duwan yahay oo hadda magaaladu way degan tahay, waxaana dagaalku ka socdaa hal goob oo ay iska hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada isu soo abaabulay ee magaalada Ceerigaabo soo galay. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa halka goob ee dagaalku ka socdo dhowr meelood difaaca kaga jira. Masigaan oo 15 kilomitir Ceerigaabo u jirta ayaa dagaal ka socda, gaar ahaan Ceel Dhulac. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo kuwa ciidan beeleedyada ayaa waxaa labada dhinac soo gaadhay khasaare aan la xaqiijin inta uu leegyahay, balse ciidamada Somaliland ayaa waxay qabsadeen hub iyo saanad kala duwan oo ciidan, waxaanay qabsadeen gaadiid, maxaabiis ciidanka qaranka Somaliland oo ay ka qabsadeen ciidan beeleedyada isu soo abaabulay. Dagaalka Masagan ka socda, gaar ahaan Ceel Dhuluc, ayaa weli socda. Xukuumadda Somaliland ayaa dagaalkan ilaa shalay ka socday Ceerigaabo aan wax faahfaahina weli ka soo saarin. Hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay xukuumadda ku dhawaaqdo go'aan rasmi ah. Wixii warara ee ka soo kordha dagaalka Ceerigaabo ka socda, gaar ahaan gobolka Sanaag, halkan ayaad kala socon doontaa.